Sheekh Xuseen Bedel, kusoo dhowo warbaahinta Karamardha TV. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadato ee wararka iyo barnaamijyada ka baxa ee Karamardha TV ood mararka qaar nala falanqayso ama wax kaa weydiino. Sheekh Xuseen, waxaad ka mid tahay odayaasha iyo culimada waaweyn ee deegaanka caanka ka ah, saameyntana leh. Waxaad og tahay in maalmahan ay jireen weeraro ay dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, dad ku barakaceen oo ka socda ee degmada Tulli Guuleed dhul hoos yimaada, oo la sheegay in Oromada ama deegaanka maamulka deegaanka Oromadu uu mashaariico ka fulinayo, islamarkaana dadka deegaanka oo arrintaa diidan ay dagaalla ku dhex marayaan ciidamadii deegaanka Oromiya iyo shacab halkaa degan, sida ay shacabkaasoon waraysanay noo sheegeen. Adoo odayaasha deegaankaad ka mid tahay, seed u aragtaa dagaalkan xilligan? Maxaad kala socotaa hadda? Xaggee marayaa? Maxaa xilligan sababaysa oo xilligan kusoo aadiyay haddaan kugu daro?
Bismillah. Horta adeer waad mahadsantahay Khadar, waana dhowahay. Dhulkan dagaalku ka socdo dee waa dhul Soomaaliyeed. Tulli Guuleedna meelaha bartilmaameedkaabay ka mid tahay. Hadda ka hor baa su'aal i weydiisay adiga laftaadu, oo aan filaya sanadkii hore inay ahayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu yimid, laba jeer oo uu yimid labadaba Tuli Guuleed buu tegey. Dhagax dhig bay ahayd tegitaankaasi. Maalintiina waan idiin sheegay, waxaan ku idin yidhi waa fariin, fariintaasi dhagax dhig bay ahayd. Dhulkanna deegaanka maamulka hadda jooga sababtii loo keenayba waxay ahayd, haddaan wax yar idin ifiyo, dhulkan hadda dhulkan keliya lama haysto, dhulkii badhna waa lasoo qabsaday, badhna waa lagu sii socdaa. Damaca Oromadu wuxuu ahaa in dhulka Soomaalidu xadka ay la leedahay oo dhan meelaha khayraad kale ama istiraajiga ay qabsadaan. Dagaal baana lagala hortegey dowladdii dowladdan ka horreysay. Isla markaa dagaalkii lagala hortegey unbaa laynagaga guulaystay oo madaxweynihii joogayna lagu qabtay, maamulkan hadda joogana lagu dhisay, kii maamulkii markaa jirayna lagu kala diray. Waxaad ku garanaysaa markii isbeddel dhacaya dee hoggaankaa la beddelaa, hoggaanka unbaa meesha la dhaafiyaa, laakiin ilaa heer qabale waa la kala diray. Dadka intii diyaarad lagu guray oo Addis Ababa la geeyey baa gacanta loo taagay ilaa heer qabale in meesha la dhaafiyo. Sababtuna waxay ahayd sistamkan cusub ee heshiiska lala soo galay ee ah in ay fududeeyaan dhulku Oromadu iyada oon xabadi ka dhicin inay qabsadaan ayaa keenay in sidaa la yeelo. Arrintaasaa lagu soo socday. Arrintaa kadibna waxaa soo dhexgalay dagaalkii Oromada, waxaa soo dhexgalay dagaalkii Canfarta oo iyana damaceedii soo ballaarsatay oo dee xogogaa lahayd oo gobolka City soo qabsatay, intiisa baaqigaana ku soo socota. Marka waa fariin si guud waxay u tahay maamulkan hadda. Tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan xusuusinayaa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu yidhi taaka dhul ah oo Soomaali leedahay, taaka dhul ah oo Soomaali ay leedahay kursi ma siisanayo. Innagoo dhan buu kursiina siistay oo iibsan, dhulkii oo dhan baa gadan, wana taasoo way cad tahay. City way baxday, Jigjiga waa lagu soo socdaa. 13 kilomitir bay magaalada Jigjiga u jirtaa meesha xabaddu ka dhacaysa ee dadka lagu laynayo. Iyadoo aan waxba laga tashan baana deyr lagu xidhay. 50,000 oo qoys baa barakacday. Ninka qayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna, waana arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan ku soo socota. Waxaa la gaadhay marka, maxaa xilligan ku soo beegay? Markaa su-aasha laftigeeda haddaan ka jawaabo, xilligii Oromadu ujeeddooyinka ay deegaanka Soomaalida ka leedahay iyo damaceeda dhulqaadashada baa la gaadhay, xilligii baana jooga. Xilligaasaa inay ka dedejiso dowladda Itoobiya oo dhan xaaladeedu waxay noqon doontaa ayna ka warramin iyo isbeddelka imanaya in laga dedejiyo inta maamulkani jooga wey. Marka waxay un la mid tahay in lagu soo afjarayo hadda xilligan maamulkan xilligii uu fulin lahaa ujeedooyinkii loo dhisay ah dhulka Soomaaliyeed in lala wareegaa la joogaa. Marka taasaa ku soo aadisay insha Allahu kariim. Deegaanka Soomaaliduna dadku meelu noqdaba nin walowba waa lagugu soo socdaa. Maanta haddii ay idinla tahay, shalay waxaan idin sheegay nooca un baan idinku maamaahay, ninka kayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna Ciise iyo Canfar baa isdilaya hadday idinla ahayd. Maanta waad aragtaan oo Jigjiga oo magaalo madaxa oo dadka ka dhexaysa lagu soo socdaa. Baarlamaanka Soomaaliya sida loo badinayo, baarlamaanka Itoobiya maanta waxaa la hordhigayaa in Dirdhabe lagu wareejiyo ismaamulka Oromada ama deegaanka Oromada. Maanta la hordhigayaa wax laga yeelaba hawshaasi. Marka waa sidaa.
Ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna damicii Oromada ee ahaa dhulka Soomaaliyeed ilaa Hargeysa inay la wareegtay ilaa iyo Boosaaso inta ka sokaysa, kiibaa soconaya, kiibaana maamulkan loo keenay. Wakhtigiibaa ku dheeraaday iyo brogaraamo kaleoo ku furmay. Taasayna ahayd meelaha uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaruhu ee Oromadu ku soo socotayna Tulli Guuleed baa ka mid ah, waadna aragtaa insha Allahu kariim. Gurdaamoolaa ka mida dhulka la qabsanayo, dhulalka xadadka ku yaallo oo dhan Sallaxaad baa ka mida dhulkay ku soo wajahan tahay. Marka dambena way soo gudbi doontaa insha Allahu kariim. Dadka Soomaaliyeed in dhulkooda la qaadanayo, nin walba gurigiisa ay ku garaaci doonto, albaabka lagu garaaci doonaa ku talagalo insha Allahu.